Iyaga baa loo xaqsaday, xabad buu ku yimi. Nin kastoo kursiga uu ku fadhiyo iyo guriga uu maanta fadhiyo waa xinjiro rag weeye. Hudheellada maanta lagu shirayo, guryaha maanta lagu jiro, kuraasta lagu fadhiyo, dhammaantood xinjir baa hoostaada. Dhammaan murashaxiinta waxaan leenahay in la ilaaliyo amniga. Waxaad murashaxiin u tihiin bulsho daalan. Waxay maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii 8aad 2025 shir ay isugu yimi dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee afarta ciidan, ciidanka daraawiishta, bulayska iyo nabad sugidda iyo asluubta. Qodobada ka soo baxay xoojinta amniga gudaha iyo bannaanka, in la xoojiyo gudaha iyo bannaankaba, cid kasta oo isku dayda khalkhal amni, magacay doonto ha yeelato, cidday doontana ha noqoto, bannaanka iyo gudahaba.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaa waa sarkaal ka tirsan SSC Khaatumo, isagoo hanjabaad u diray cid kasta oo SSC na duulaan ku ah, isla markaana doonaysa musharaxiinta doonaya inay markaa carqaladeeyaan inaan laga yeeli doonin. Wuxuu yidhi kuraasta aad ku fadhidaan waa xinjiro, dad xinjiro macnaha usoo dad xinjirahood ayaa ku dul fadhidaan, waa inaad garataan. Marka musharaxnimadiina ilaashadu yidhi, in lagu xadgudbin dowladnimada SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa Saciid Cabdullaahi Deni oo ugu dambeyn markabkii iska wareejiyey, dowladda Turkigana furaha ku wareejiyey, lacag 5 milyan oo ganaaxana la dul saaray. Balaayo layskuma soo jiidaa la yiri. Bowe bowe waa Xasan Tuug baa iska leh. Bowe waa filinkaas waa dhamaaday. Hadda 5 milyan oo dusha la iska saaray iyo maxaa la yidhaha markabkii oo bil ku dhawaad xayrnaa iyo maxaa la yidhaha Siwaaqroon nimankii la dhahayo oo 25-kii qori qaatay, xisaabtii oo dhan Siciidina dusha ka saaranta. Cidna waa falqeyn doonaa. Baled Xaawo oo xaaladeeda aad u kacsan tahay, Axmed Madoobe oo weliba ku hanjabayo inuu mar dhow soo afjari doono ciidamada dowladda ku sugan Baled Xaawo ayaa soo qaadan doona, iyo xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland oo dilalka ay kusoo bateen, xaaladda oo meel xun gaarta iyadana waa soo qaadan doona. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta arrinta Laascaanood. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira buuq fara badan oo laleeyahay suuragal ma ahan xildhibaanadii lasoo xulayaa, musharaxiinta qayliyey waxay leeyihiin suuragal ma ahan, xildhibaanada waxaa soo xulaya dowladda federaalka Soomaaliya, annagu marka ma rabno. Waaye xildhibaanada hadday dowlad soo xuli lahayd, hadayse dowlad soo xulin oo ergada iyo odayaashii nabadoona dowladda magacaawday haddii aysan soo xulin, yaa soo xul lahaa? Musharaxiinta ma erge samaysan lahaa? Warbaasha nimayahow naga daayay. Waxaa waaye musharaxnimadaas miiska la isugu tegayaa. Miiska marka la isugu tago nin walba nasiibkiisa cunaya. Waxaa laga yaabaa Cabdiqaadir Firdhiyaha aad u xaglanaysaan oo isleedihin Firdhiyaha wax samaystay in laga hoos bixiyo. Hadda kahor Xasan Sheekha wax isku aadistay, waa laga hoos bixiyey, Farmaajo kasoo hoos baxay. Farmaajo wax isku aadistay, Xasan Sheekha kasoo hoos baxay. Marka bahasha ha u malaynina xildhibaanada aad soo xulanaysid ilaa inay adiga kugu gowracan yihiin maaha. Ma jirto xildhibaanada ergaa soo xulaysa, ergada qofka raba ha taageersanaadaan, laakiin ma jirto sabab maanta la yidhaahdo Firdhiyay u codeynayaan, ma jirto arrintaas. Ee waqti la isaga dhuminaan dhihi lahaa waa arrin maxaa la yidhahdaa iska caadiya. Ha la soo xulo, doorashada hala galo, tartanka markaad khudbaynaysaan inay xildhibaanada idinka idinku qancana laga yaabaa. Arrintaas inaa fahantaan waay. Marka sargaalkan wuxuu yidhi ciddii dibadda kasoo duushana, wuxuu yidhi gacan biraan ku qabanaynaa, ciddii gudaha amni dare ka dhigtana gacan biraan ku qabanaynaa. Xaaladdu madaxna maraysaa. Ciidamada nabad sugidda, kuwa booliiska, kuwa maxaa la yidhahdaa militariga, dhammaan waxaa waaye ciidamada xasilinta, kulli waxaa waaye saraakiishooda wada hadleen. Waxay yidhahdeen cid ku xadgudbi karto ma jirto. Guriga aad ku jirto xinjiro aad ugu jirtaa, kursiga aad ku fadhiso xinjiraad ugu fadhisaa, wiilal dhiigood waaye waxa ku fadhisaan uu yidhi, oo ku dhammaaday oo maxaa la yidhahdaa dhib badan kusoo maray. Marka yaan lagu ciyaarin SSC dhibaatada soo martay, yaan lagu ciyaarin uu yidhi. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. SSC waa tagtay waana tillaabsatay, amnigana way ka shaqaynaysaa, wixii banaanka ugu soo duulay, wixii gudahaba, intaasay sheegeen. Haddaan u tagno magaalada Boosaaso, Saciid Cabdullaahi Deni markabkii muddooyinka lasoo dhaafo oo haystay muddo bil ku dhow magaalada Boosaaso ku xeyrnaa ee la bilolqaystay, xeebaha laga soo watay, ugu dambeyntiina halkaas ku haysto yiri Xasan Tuuga iskale, waa bilolqaysanaynaa, hubka qanibo weeye, baraha bulshada la iskula dhex maray, maxaa la yidhahdaa Caabudwaaq wixii ka dhacay oo kalaan sameynaa, waxaase baashi ay socotay. Laakiin hadda ma jirto waxaasi. Waxaa leeyahay markabkiina waa laydinka rabaa lacag 5 milyan oo ganaaxa waa laydinka rabaa. Waaya markabka waa ogolnahay, 5-ta milyan maxay tahay? 25 qori oo Siwaaqroon ay qaateen oo idinka beeshiin ah, beesha Majeerteen ka tirsan ayaa laga rabaa xeebaha bareeda kuwa maalinta koowaad ku boobeen. Waxaa kaloo layska rabaa bil ku dhowaad markabka waa xeyrnaa, shaqadiisii iyo wixiis waqtigiis waa lumiseen, lacagtaas 5-ta milyan ganaax waaye, waa inaa bixisaan. Bowa sidaa ma ah, bowa xaalad waa adag tahay. Bas waxaa la yidhi waxaas ma jirto meeshaan. Waxaa waaye markii hore dhehayseen Xasana iskale, Gurgurta iyo Xasan Tuuga iskale, waan qaadanaynaa iyo qanimo waaye.
Filinka waa lasoo afjaray. Midda kale, kaba soo qaad Xasan Sheekha iskale oo markabkan loo waday, asagaaba dana gaar u wataba oo adaraba isaga ha iska lahaado. Xasan Sheekh iyo Turki maxay kala yihiin? Waxba. Sayid Cabdullaahi Deni Imaaraad maxay kala yihiin? Waxba. Baasha marka in la fahmaa la rabaa. Markabkan waa la bilqaysanaa, waa la qaadanaa, intaa la yeelaa. Haddii Turki naga soo doono waa siinaynaa, laakiin dowladda Soomaaliya haddii soo doonto ma siinayno. Waxaas waa wax adduunka kama jirto, shuruucda caalamiga xataa kama jirto. Marka baddaas iska maraya inta qabsado aan hubka kala degaa, waxaas ma shaqeyso. Hubka dada lacag ugu fadhiya. Haddii la yidhahdo markabkan 30 milyan oo ku fadhiya, Puntland ma iska bixin kartaa? Maya, iskama bixin karto. Marka baasha ragga wax yaqaana ee aqoonta leh sida Cumar Cabdirashiid oo kaleeto iyo ragga wax bartay waxay yidhahdeen Puntland waxay ku qasbataa markabka inay iska sii dayso. Oo Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu ku qasban yahay inuusan war Imaaraad iyo waxaas dhegaysanin, banaanka uu ka mara. Aqoon-yahano kala hadlay waxay yidhahdeen banaanka waa inuu ka maraa. Baasha ina fahamka la fahmi karaa la rabaa. Siciidani ganacsado iska ahaa, rag badan oo aqoon-yahanina majartana joogo way la taliyaan Siciidani, waxay yidhahdeen markabka intay fududahay iska sii daa, xitaa qoryo looma raacalin hadduu maalinta sii day lahaa. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Saciid Cabdullaahi Deni ugu dambe Turkiga isku dhiibay, wuxuu yidhi nimay raalli ahaada, lacagtaasna si tartiib tartiib u bixinaynaa. Imaaraadka Carabta yara 5 milyan anaa kaa bixinaya, markabka iska sii daa, balaya kugu dhacday. Xaaladdu meeshaasay maraysaa. Marka waxaan arki doonaa wix kasoo kordho. Markabkaasna maalinta berita wuxuu dhaqaaqi doonaa magaalada Muqdisho, safiirka Turkigana Muqdisho ku laaban doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland. Somaliland waxaa muddooyinka lasoo dhaaf ka jira xaalad jahwareer ah, dilal joogto ah, madax jibis waxaan la aqoonin, toorre laisku boobay, baabuurta dad loogu dhex imaanayo lagu dhex dilay. Is-aaminaad ma jirto magaalada Hargeysa. Haddii la dhihi jiray Muqdisho iyo Kismaayo iyo Garowe ayaa cabsi jirta iyo Boosaaso dadka laisku qarxinayo madaxa laiska jiyo lais dhihi jiray, hadda magaalooyinkaasi waa nabad, wayba ka degan yihiin ba Hargeysa si markaa u fiiriso. Sababta waxay tahay magaalada Hargeysa ba maalinba qof bas ku dhex jira ama taxi ku dhex jiro oo la dilay, habeennimo lala baxay, meydkiisa inta lasoo dhigay, maalba socotaa. Hadda 9 miya 10 mise 11 la maraya maalmihii hadda lasoo dhaafay, labada bil mise 3 bilo lasoo dhaafay la maraya. Maalin walba 3 habeen ka hor mid la dilay, habeen hore midaa la dilay, maanta midaa la dilay, isbuuc ka hor laba wiil ilaa hadda talaagad ku jirto oo meydkooda yaalla. Waasha meel loo socda lama garanayo. Xaaladda waa laga dhex shaqaysta. Ninka Cabdiraxmaan Cirro ah waa loosoo dhex dhuuntay. Ciddi ka dhex shaqaysanaysa hay-adaha amniga inay shaqeyn rabaa. Haddii hay-adaha amniga aad shaqada ka sugaysana ee ku dabamareena iska dhibaato waa idan, waa arrin in lala socdo u baahan. Marka waa arki doonaa, Ilaah u fududay Cabdiraxmaan Cirro xilkaasi. Culeys badanaa meelo badan kasoo saaran, mucaaradka macnaha dhibaatadas u geysanayo meel kale loogama imaan. Hargeysa dilal lagama aqoon, magaalo amniga ahayd, cabsi ma jirin. Wixii xukuumadda ay kugu qabatay ama Muuse Biixi iyo ilmihiis kugu geystaan moogiin, dhib kale ma jiri jirin. Laakiin hadda Muuse Biixi markuu ka degay baashiyaa bilaabataba hoos ka sii. Marka hoos ka sii waxaa meelo kale lagu yaqaanay, koonfurta lagu yaqaanay, haddii halkan usoo wareegtay waa arki doonaa meesha ku dambeysa. Haddaan aadno dhanka Beled Xaawo, Axmed Maxamed Isla Axmed wuxuu leeyahay, wuxuu wacad ku marayaa in gebi ahaanba oo soo afjari doono ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo. Weliba wuxuu yidhi Beled Xaawo iyo Dolow iyo Luuq iyo Garbahaarey ilaa iyo Baar Dheer, wuxuu yidhi cagtaan marinaya ciidamadii Fardo Ooliye, Abris, Cobra, Snake, balaayo wixii la soo yaacina uu leeyahay. Marka waxaa la rabaa in lagu soo afjaro nimanka la yidhaahdo dowladda meesha joogto, maxaa la yidhahdaa, dowlad kusheega waan soo afjarayna uu leeyahay Axmedoobe. Xaaladdu ma sahlan. Marka ciidamadaasi waxaa la keenay Beledun Amiin, BB1, meelihii aan hore idinkugu sheegnay. Saanad militarina waa haystaan oo u dhammaystiran tahay. Waxay leeyihiin Beled Xaawo oo lagu kala baxaa, Cabdirashiid Jananna isagoo jeebeysan ayaan Kismaayo geenaynaa. War nimanka xoog badan ah baasha. Marka waxaa waaye hanjabaaday maraysaa, meel xun ay maraysaa, dagaalana laga baqay inuu ka qarxo. Kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxay sameeyeen dhaqayo fara badan, xerada UK ciidamada lagu diyaariyey. Dhanka kale maxaa la yidhahdaa, ayadana magaalada dhankeeda Beled Amiin xigto ayadana ciidamada la geeyo amniga sugay. Waxaa la yidhi cid alle ciddi soo gasho dhagaha u laaba. Marka haddii ciidamo aan magaalada aqoonin oo deegaanka aan ahayn haddii la keeno meesha ay ka dagaalamaan, dhibaato badan ay la kulmi doonaan. Waana sida saxda ah. Markii aad wado hadda dowlad deegaanka Soomaalida wiila laga soo wadaa waxay ka dagaalamayaan meesha la Xawaadle ama waxay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Maxaas. Suuragal ma aha wiil liyu boolisa oo dhulkii uu kala yaqaana laga soo waday ee la yidhi Maxaas ka dagaalan, bal ma koonfur u socda mase waqooyi mase meel u socda lama garanayo. Marka baasha qofka meesha uu garanaya laga dagaalgeliyahay. Niman Kismaayo dhulkaas kala yaqaanay oo Afmadow iyo Dhoobley waddadaas dheer isaga socon jiray, haddii inta lasoo xaabay la yidhahdo war halkan Beled Xaawo iyo Beledul Amiin iyo halkan gala oo maxaa la yidhahdaa ilaa Dolow ilaa iyo Luuq intaa gashaan ka dagaalama, meel laga jiro iyo cid dilaysa iyo cid saaxiib iyo cid aba ma garanayo. Baasha marka waxaa loo baahan yahay Maxamed Sayid Aadan maanta ma kala garanayo oo maxaa la yidhahdaa deegaanka uu yahay wuuna kala garanayaa, laakiin asaga hormuud xabadda uma noqonayo, ma hor joogayo oo asaga xabadda ma hor joogayo oo magaaladii ma la dhex galay waa maya. Marka waxaan dhihi lahay dadka dhalinyarada yaa la isku lugoynin, dagaalka yaa la wadin. Xasan Sheekh Axmedow ayagoo heshiiyo garbaha is haysto oo qoslaya arki doontaan. Siyaasaddu waa iska wejiye badan tahay. Xasan Sheekh Axmedoobe heshiiyey oo isfahansan baraha bulshada waa ka arki doontaan mar aan dheereen. Marka hadda wiilashan ayaa nagala dilin aan dhihi lahaa Soomaaliyeed, kuwa Jubbaland ka socdo iyo kuwa dowladda ka socdaba oo wiilal Soomaaliyeed ah, dhibaatada ha laga daaya dhihi lahaa. Wixii kasoo kordha halkaan isku badanaa barnaamij shargaree meel fakarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamijkan kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.